إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. وكتابكينا إن كسو جري ولله الحمد، شمائل المحمدية صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، صفاتك رسولك كلا دوانا يا أخلاقياتك ولله الحمد. Kitaabkan waxaynu akhrinay kadib markaynu soo akhrinay kitaabkii Adabulmufrad ee Bukhaari, oo aadaabta guud ee rasuulku inoo jideeyey, tii isagu uu ku dhaqmay iyo saxaabada wuxuu amray, qur-aanka iyo xadiiska wixii ku sugan. Markaynu soo akhrinay kitaab ilaa 1322 xadiis buu ahaa, baynu go-aansanay inaynu akhrino kitaabkan oo isna 400 oo xadiis oo dhowr xadiis ka dhiman yihiin, 400 malaa saddex xadiis baa ka dhiman. Marka waxaynu xalay kusoo joojinay kaatunkii ama khaatamkii ama fargalkii rasuulka sala alla alay slam iyo gacan iyo lugtii gacantii uu gelin jiray. Baab halkan waxaynu ka gelaynaa baabu maa jaa fi sifati sayfi rasuulillahi sal ly slam. Seeftii rasuulku isticmaali jiray say ahaayeen. Waa maxay xidhiidhka u dhexeeya seefta iyo khaatamkii kaatunkii nebiga oo uu wax ku shaabadayn jiray? Xidhiidhka udhexeeya muxuu yahay? Xidhiidhka udhexeeya culimmadu waxay yidhaahdeen dacwada nebigu sala allahu alay wasalam, sida gaaladu ay ka faafisay inuu ahaa nebi diintiisu ay tahay dagaal iyo violence, ayay arrintani radinaysaa. Dacwada nebigu waxay ahayd wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebigu wuxuu la hadlayey boqorada, dowladaha, qabaa'ilka, ummadaha kala duwan. Waraaquu qoraayey, wuu adarays garaynayey, dowladahoodu u aqoonsanaa, dadnimadoodu u aqoonsanaa, madaxnimadoodu u aqoonsanaa. Weligii Nebi Maxamed sala allah alay slam nin derajo haysta derajadiisa hoos uma soo dejin, nin derajo haysta derajadiisa hoos ugama soo dejin nebigu sala allah alay slam. Sidiisa hadduu boqor yahay, sidiisuu nebigu maaratay ula dhaqmi jiray oo diinta loogu yeedhi jiray. Xilka uu hayo nebigu weligii allihii qof kama riixan, qof in xil qof looga qaadana nebigu ma qabin, manhajkiisana ma ahayn sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka maadaama hadda seefaynu ka warramayna, seefta maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey waraaquu nebigu qori jiray, ee uu qori jiray Qaysar, ee uu qori jiray ninkii la odhan jiray Kaysar, ee uu qori jiray Hiraqle, uu qori jiray maxaan ku dhahdaa Muqawqas. Iyo nebiga sal ly slam wuxuu ku odhan jiray iyo waraaqiisa wuxuu ku bilaabi jiray. Adal mufradkiina waynu kusoo marray, kitaabkana waynu kusoo marray. Bal khaatamka nebigu uu fargalka maaragtay waxaa ku kalifay oo ugu badnaa xarraga ma ahayn, sida culimmadu ay yidhahdeene. Waa tii la yidhi markuu warqadii u qoray boqoradii la yidhi ma aqbalaan nimanka cajamta ahi waraaqaa la qoro haddaanay shaabadaysnayn. Marka nebigu inuu ahaa sala allahu alay wasalam yacnihii adduunka oo dhan in islaamku uu qaato oo dadka nabadgelyo loogu baaqo oo khayr loogu baaqo buu nebigu sala allah alay slam manhajkiisu ahaa. Isla markaana dhinaca gaashaandhigga iyo jihaadkuna waa qayb ka mida diinta. Marka maadaama waraaqihii iyo qoraalkii iyo xidhiidhkii iyo dowladnimadii iyo diblomaasiyaddii aynu soo aragnay iyo rasuulku mowqifkuu ka qaatay ummadihii islaamka la soo gelinayey, halkana waxaynu ka gudagelaynaa waxyaabihii uu rasuulku isticmaali jiray ee uu ugu talagalay inuu naftiisa u diyaar gareeyo. Waaciduu lahum astadactum min quwa wa min ribaadi alkhayri turhibuuna bihi caduw Allahi wa caduwakum. Yani ayaynu ka gudagelaynaa baabu maa jaa fii sifati sayfi rasuulillahi sal ly slam. Seefihii rasuulku uu isticmaali jiray sidee bay ahaayeen, sifadee bay lahaayeen? Sheekhu marka intaynaan gudagelin axaadiista rasuulka ka soo aroortay, kitaabkan sharaxa oo aan haysto oo uu maxaan ku dhaha Cabdirasaaq ibnu Cabdilmuxsin ibnu Cabaad oo culimada reer Madiinaha, Ilaahay ha barakeeye, maaratay uu ka mid yahay, ayaa wuxuu Saadulmacaadka ka soo raray magacyadii seefaha rasuulka sala allah alay slam oo ay tiriyeen gabayo culimada qaar ay ku tiriyeen.
Oo wuxuu yidhi asmaada suyuufta sida Ibnu Qayim Aljawsi uu Saadulmacaadka ku keenay, ahlulcilmiga qaarkood ayaa waxay ku jamciyeen laba bayd oo gabay ah ayay ku jamciyeen. Gabaygana waxaa tiriyey baa la yidhi Cabdulbaasid nin la yidhaahdo oo Siraajulbalqiini, ninkii faqiiha shaaficiga ahaa Siraajuddiin Balqiini, wiil uu awow yahay baa gabaygan tiriyey. Waxaana aad ugu laaban kartaa buuhi Ataraatiib Alidaariya, kitaabka mujaladka koowaad 393. Marka gabaygan labada bayd ee seefihii nebiga o dhan lagu jamciyey sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: lihaadina min alasyaafi tiscun. Lihaadina, kii ina hanuuninayey waa rasuulkiiya, min al uu lahaa waxay ahaayeen tiscun, sagaal seefood buu nebigu lahaa. Rasuubun, ta ugu hoysa rasuub, waalmikhdamu, ta labaadna mikhdam baa la odhan jiray, waduu qifaarin, ta saddexaadna maaratay dul waxaad tirahdaa ha wadul maaratay wadulfiqaari, seefta saddexaadna maxaa la odhan jiray? Dulfiqaar baa la odhan jiray. Su-aasha afraadna qadiibun, tii dheerayd sida cadayga, qadiib baa la odhan jiray ta afraad. Ta shanaadna xadfun baa la odhan jiray, yacni tii gureysay maata maaratay bixadfi, xadfun waa seeftii shanaad. Walbataaro, bataar waa maaratay waa waxa kala gooye, wax batrigu waa maaratay waa kala jarka wey. Wa bataaro, tii kala jaraysa waa ta lixaad. Cadbun, tii qaniinaysa cadowga aan nafa kaga tegaynin waa ta toddobaad. Maaratay waqalciyu maaratay waqalci qalci, seefta maaratay sideedna qalci baa la odhan jiray. Waayahay, ta sagaalaad waxaa la odhan jiray maaratay ma'thuuru lfujaari, ma'thuuru lfujaari. Sagaalkaas seefood ayuu nebigu lahaa sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska ugu horeeya waa xadiiska 105. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar qaala xadasanaa Wahab ibnu Jurayr qaala xadasanaa abi waa Jariir ibnu Xaazim. Jariir ibnu Xaazim dacfi baa ku sugan haddaan mutaabaca loo helin axaadiistiisa, weliba khaasatan can Qataada ayuu daciif ku yahay. Macnaha nin kasta maxaan ku dhaha daciif kuma aha. Can Qataada wuxuu ka wariyey aabihii oo maxaan ku dhaha Jariir ibnu Xaazima, can Anas ibni Maalik buu Qataada ka wariyey, qaala inuu yidhi Anas ibnu Maalik: kaanat waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillaahi sala alla alay slam, qabiicada gacan qabsiga seefta rasuulku. Seefta moogta waxay leedahay meel la qabsado oo sidaa looga buuxsado. Marka gacanta halka gacanta seefta maaratay gacanta seefta waxay seefta rasuulku gacantiisu waxay ahayd oo ay ka samaysnayd min fidatin, fido ama lacag ayay ka samaysnayd buu maaratay yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Hay, waayahay, xadiisku maratay sanadkiisu uu fiican yahay marka laga reebo Jariir ibnu Xaazim al Asdi, waa nin hiqa ah, laakiin axaadiista uu ka wariyo Qataada dacfi baa ku sugan. Waxaa jira rag nin gaara marka uu ka wariyo cillo xadiiskiisa ay ku jirto, leanna maarata imaam maarata aimada ahluxadiisku wax walba si aan nebiga loogu been abuuran axaadiistiisa juhdi bay geliyeen. Marka ninkani waa hiqo Jariir ibnu Xaazim, laakiin markuu Qataada ka warinayo xadiiskiisa waa la diidaa. Waa sidii Daa'uud ibnu Xusein oo kale markaynu maraynay adabkii iyo adabulmufradkii iyo marka uu ka wariyey Cikrima la daciifin jiray. Macnaha nin waxaa jira nin khaasa maarata yanihi xadiiskiisa la daciifiyo, lakiin ninkani waa hiqa wey. Waayahay, laakiin xadiisku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari, maaratay Bukhaari buu ku sugan yahay, Bukhaari buu ku sugan yahay xadiisku. Can Abi Umaama qaala: laqad fataxa alfutuuxa qowmun ma kaanat xilyatu suyuufihim aldahaba walfida, inama kaanat xilyatahum alcalaabiya walaanak waa ko walxadiid. Waayahay, macnaha Abi Umaama wuxuu leeyahay markii aanu furanay furashada nebiga iyo dhammaan saxaabada seefahay haysteen quruxdoodu iyo meesha gacan qabsigoodu mu ahayn dahab walalfida, dahab iyo fida toona ma ahayn, laakiin maxay ahaayeen? Walaakin xilyatahum, meesha gacan qabsiga seefahoodu wuxuu ahaa alcallaabi, qori adag, yani Maaratay gacan qabsi adag, waxyaabaha sallaabada ama adeeg gale baa la yidhahdaa. Iyo wal anak, macdanta rasaasta loo yaqaano ama sufurka, Anak iyo sufur waa isku mid, ama rasaas baa la yidhahdaa. Inagu waxaynu naqaanaa jandi, saasoo kale anak ayaa la odhanaya. Iyo walxadiid bay ka samaysnaayeen sayfahoodu ayuu yihi maarata. Xadiiskaasi Bukhari buu ku sugan yahay. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Mucaad bn Hishaam qaala xadathanii abi can Qataada can Saciid ibn Abilxasan. Saciid ibn Abilxasan waxay walaalayihiin Xasan Albasri, wala Xasan ibn Abilxasan. Ninkana waa walaalkiio Saciid ibn Abilxasan ba waa nin jaliila sida Xasan Albasri, caalim weeye. Laakiin xadiisku waa mursal, laakiin wuxuu ku soo arooray seefta isagaa ugu seexsan buuhi Abi Daawuud. Kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuulillaahi sal alla ly slam, seefta rasuulka gacan qabsigeedu wuxuu ahaa min fidatin, fida ayuu ka samaysnaa. Lakin xadiisku waa mursal, sanadkiisa waa saxiix. Qaala macnaha maaratay Saciid iyo maaratay iyo ninka la Xasan Albasri midna nebiga lama kulmin, saxaabadii bay la kulmeen, saxaabadii bay la kulmeen ridwaanullahi calayhim. Dee Anas ibnu Malik baaba maaratay sheekhiisa ahaa Xasan Albasri, ninkana walaalkii buu ahaa, isna ahlulfadli buu ahaa, yani maratay aad uma kala weyneyn. Qaala xadathana Abu Jacfar Maxamed ibnu Sudraan Albasriy qaala xadathana Daalib ibnu Xujayr can Huud. Huudkani waa Huud ibnu Cabdillahi ibnu Sacd, dacfi baa ku sugan isagana, maqbuul bay axaadiistiisa ku sheegeen haddaan mutaabaca loo helin. Can jaddihi oo ah maxaan ku dhaha Sacadka ah, Huud ibnu Cabdillahi ibnu Sacad awowgii maarata wuxuu ka wariyey qaala inuu dakhala rasuulku wuxuu soo galay Makata, Maka, yowma alfatxi, maalintii fatxulmaka ayuu nebigu Maka soo galay sala alla alay slam. Wa calaa sayfihi, seeftiisana maaragtay waxaa ku sugnaa dahabun, gacanta seefta waxaa ku sugnaa dahab iyo wa fidatun iyo fido. Laakiin axaadiista noocani waa daciif weeye. Qaala Daalibun, Daalib baa wuxuu yidhi, waa xadasanaa Daalib ibnu Xujayr, ninkii la odhan jiray sanadka ku jiray, wahuwa Ibnu Xujayr, ninka Huud ka wariyey baa wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, can alfida, ay Huud ibnu Cabdillaahi ibnu Sacad baa waxaan weydiiyey fidadaas. Faqaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi, gacan qabsiga seefta rasuulku fida, fiday ahayd. Fidada waa la ogoliyay in laga samaysto, laakiin axaadiistan baan weli maaratay xadiis yacnihii duruuqdooda in la jamciyo mooyaane aan loo haynin. Calaa kulli xaal dahabkaan la ogolayn, laakiin fidada nebigu wuu isticmaali jiray, kaatun buu ka samaysan jiray, waxaa laga samaysan jiray waxyaabo badan baa fidada loo isticmaali jiray. Raggana waa loo ogol yahay in fidada ay isticmaalaan, inay isticmaalaan. Wuxuun baan loo ogolayn weelka inuu wax ku cunayna in laga dhigo xaajo ahaan, daruuro wixii ah mooyaane, oo haddii weel kaa dilaaco, berigii hore dee dhiil qori maarata, weelasha rasuulku qori bay ka samaysnaan jireen iyo wixii lamida. Marka uu dilaaco fidada oo kale iyobay maaratay diilin yar bay ku samayn jireenoo maratay ille waa bir yaroo khafiifa oo shaygii isu qabanaysa marka lagu musbaaro. Marka wixii saasoo kale ah looga baahdo maaratay, looga baahdo maaratay mooyaane, waa maaratay fidada in weelka fidada wax lagu cuno ama dahabka midna rasuulku ma ogoleen saxaabada inay heerka tarafka ka gaadhaan. Axaadiistii maratay Umu Salama, ninka maaratay ku cuna waxyaabahaas fa inamaa yujarjiru badnahu fi naari jahannam, naarta jahaname ayaa calooshaadu ay ka qucquclayn, walciyaadu billah. Qaala xadasanaa Maxamed. Marka xadiiskan Abi Daauud iyo maarata sunankiisa kusoo saaray, sanadkiisana Mucaad ibnu Hishaam oo maaratay suduuqa baa ku jira xadiiska hore. Xadiiskan labaadna waxaa ku jira ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa Huud ibnu Cabdillahi, waa majhuul, waa majhuul. Marka lama yaqaano maaratay, lama yaqaano. Weliba wuxuu wariyey riwaayo munkar oo in maaratay seefta rasuulku maaratay dahab ay ka samaysteyd. Marka awalba isagoo daciifa haddii uu xufaadda khilaafo, waxa weye xadiiskiisu munkar buu noqonayaa, munkar buu noqonayaa. Waayahay. Qaala xadahanaa Maxamed ibnu Shujaac Albaqdaadiy qaala xadahanaa Abu Cubaydat Alxadaad can Cuthmaan ibnu Sacd. Cuthmaan ibnu Sacdka laftiisa sanadkiisa maaratay dacfi baa ku sugan, yani xifdigiisa yani waa maqbuul, laakiin haddaan loo helin mutaabacaad isaga laftiisa culimadu xadiiskiisa way duraan. Can ibni wuxuu uhi: sanactu, waan samaystay wuhi Maxamed Ibnu Siiriin ku jihaadi jiray, waxaan ku sameeyey oon ka qiyaas qaatay Ibnu Jundub, Samura ibnu Jundub la odhan jiray baan seeftiisi iyo seeftayda isku mid ka dhigay. Oo maxaa dhacay?
Wa zacama Samura, maxaa ku kalifay inuu seefta Samura isagu seef maaratay intuu qaato uu ninkii sameynaya tumaalka idhahdo seeftan oo kale tun? Maxaa yeelay wa zacama wuxuu caddeeyey oo sheegtay Samura wuxuu ii sheegay buu ihi annahu sanaca inuu seeftiisa samaystay oo ka samaystay, annahu sanaca sayfahu calaa sayfi rasuulillahi sal slam, seeftii rasuulka inuu ka samaystay. Oo marka Samura saxaabi buu ahaaye, nebigu intuu noolaabaan seefu leeyahy intaan qaaday oo kale itun. Marka ninkii taabiciga ahaana saxaabigii tuntay ee seeftii rasuulka maaratay seef ka tuntay buu isna seeftiisii ku qiyaasay calaa sayfi rasul slam. Wa kaana waxaanay ahayd seeftaasi xanafiyan, seef xanafiyada maarata waa reer Bani Xaniifa, waa nimankii Naji degi jiray Musaylima Kadaab reerkooda ka soo baxay. Laanna waxa la yihi seefahay aada u yaqaaneen, sayfaha sida loo sameeyo ayay marka seef xanafiyo nin maaratay seefihii qolada reer Bani Xaniifa ay tuman jireen oo kale ayay ahayd. Qaala xadasanaa Cuqba ibnu Mukrim Albasriy qaala xadasanaa Maxamed ibnu Bakr can Cuthmaan ibni Sacd. Cuthmaan ibn Sacd waa ninkeenu sanadkiisa yani maaratay dacfiga ku jira bihada isnaad daxwo. Xadiiska markaa waxaa ku jira isnaadkiisu waa daciifa liana fiihi Cuthmaan ibnu Sacd, waa culimadu way daciifiyaan, waa daciif bay yidhahdeen. Wixii seefihii rasuulka ku sugnaa, rasuulku seefo waa lahaa, 9 seefood buu lahayd. Muranku wuxuunbuu ku jiraa gacanta seefta nebigu dahabka ma ogolayn, haddii kaatun ay tahay iyo haddii seef ay tahay iyo haddii weel lagu samaynayo midna nebigu maaratay saxaabadana waa ka reebay ridwaanullaahi calayhim. Dahabkuna waa qaali. Ummadda Nebi Maxamedna inay ummad adduunyada maxaan ku dhahdaa dahab ku nool sida boqorada oo kale oo adduunyada maaratay u baydha nebigu ma ogolayn sala allah alay wasalam, ma ogolayn. Baabu maa marka dumarka oo qura ayaa loo ogolaa maaratay inay dahabka ku xaragoodaan, inay dahabka ku xaragoodaan. Baabu maa jaa fi sifati dirci rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Ha wuxuu yidhi baabu wuxuu baab u yahay maa jaaa wixii ku yimi fii sifati dirci rasuulillaahi sala allah alay slam, duruucda uu rasuulku xidho sifadee bay lahayn. Dirciga waxaa la yidhahdaa hadda booliiska mucaasirka ahi maaratay bir ay laabta ku qabtaan ku qaataan oo haddii bulletka xabad lagu rido maaratay aan waxba yeelhayn. Saxaabaduna saas oo kale diric bay xidhan jireen, cambuur bireed maaratay marka qofka seefta lagu dhufto ama waranka lagu dhufto ama leebka lagu dhufto bir soo celinaysa. Baabu maa jaa fi sifati dirci rasuulillahi sal ly slam, dircii rasuulku see buu ahaa. Rasuulku dirac wuu qaatay ilaa waxaa la yidhahdaa haddii 9 seefood laga wariyey magacooda oo culimmadu ay ka soo qaateen nebiga yanihii xagga siirada, ilaa 7 diric buu nebigu isticmaali jiray oo kala duduwan oo magacya leh. Wa kaana lahu cambuurbireed buu lahaa. Mid waxaa la odhan jiray daatu faduul. Daatu faduul xadiiska Bukhaari iyo ku yaalla, nebigu isagoo oo diriciisa daatu faduul nin yahuudi rahan u haysto oo uu 30 saac oo cunto ah kaga qaatay. 30 saac macnaha waxa weeyaan waa 120 mud weeye. Mudkuna waa xantoobo, macnaha waa kiilo, waa nus kiilo, adigu ilaa 60 kilogram oo geley ah cunto ah ayuu rasuulku ka qaatay dayn. Markaasuu rahan ugu dhiibay ninkaa yahuudiga. Gaalada in lala macaamilo oo wax laga gato oo wax laga gado oo dhaqaalaha adduunku yani gaal iyo islaam ma kale leh. Hadda waxaa jira niman badan oo munxarifiina oo yidhaahda maaratay ka dhiga waxyaabaha gaalada aan lala wadaagi karin ganacsiga, waa beentood. Nebigu sala alla alay slam yahuudi baa dayn ku lahaa markuu geeriyooday sala allah alay slam, wax bannaan bay ahaayeen. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim nimanka yahuudday u shaqayn jireen, niman adduunka kasoo wada hijrooday oo inay diinta ilaahay kor yeelaan alle diintiisa bartaan bay ahaayeen. Nimankii tujaarta ahaa ee yuhuudda ahaa ee Madiina deganaa bay u shaqo tegi jireen oo u shaqayn jireen. Marka wax dhibi ma laha, wax dhiba ma leh. Wuxuunbaa muhima waxaad gaalka kala shaqaynayso inay wax xalaala yihiin. Tacaawanu cala albiri waltaqwa, wanaagga iyo khayrkana ay isu kaashataan, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Gaalka marka gaalku qurunka uu walaaqanayo ee aan sharciga ku bannaanayn waad ka dheeraanaysaa. Wixii sharcigeenna ku bannaan ee bini aadamka u dhaxeeya waa lala macaamilaya, wax dhibana kuma sugnaa. Toddobada diric ee nebigu uu lahaa cambuurbireedka daatu fuduul baa ka mid ahayd. Ninkii Abushaxam la odhan jiray alyahuudiy waa tii uu ka rahmay ee shaciirka uu ugu rahmay reerkiisa 30-ka saac. Waxaa kaloo ka mid ahaa deyntaasi weliba waqti maaratay ilaa sanad bay nebiga ku heshiiyeen sala alla alay slam. Waxaa kaloo ka mid ahaa duruucdiisa, maxaan ku rahdaa maaratay diracaas marka xadiid buu isagu ahaa. Waxaa ka mid ahaa diric kaloo la odhan jiray daatu wishaax. Wishaax waxyaabaha quruxda, daatu wishaax Waxaa ka mid oo maratay daat alxawaashi mid la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa mid la odhan jiray assacdiya. Waxaa ka mid ahaa macnaha inta badan meesha markay qaniimaystaan ayaa magaca qabiilka loo bixin jiray. Sacdiyadu maratay Hawaazin iyo qabaa'ilkaa weeye, waa qabiilkii nebiga nuujiyey ee maaratay Hawaazin maratay markii ay ku duuleen. Waxaa ka mid ahaa camburbureedkiisa maaratay wafadda mid la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa mid Batraa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa mid la odhan jiray Khirniq, Khirniq, Khirniq mid la odhan jiray. Calaa kulli xaal waxaasoo camburbureeda rasuulka lahaa. Waxaynu fahansannahay rasuulku sal lla ly slam isagoo ah imaamu almutawakiliin ayuu seef isticmaalaya oo cambuurbireed isticmaalaya. Bal Uxud laba wuxuu iska dul xidhnaa, sida maratay Bukhaari iyo maratay kutubtu ay wariyeen, laba diric buu iska dul xidhnaa, laba mid qura nebigu ma aaminin, lianna sala allah alay slam isagoo imaam almutawakiliina sharcigu wuxuu ina amray inaynu asbaab kasta qaadano. Nin reer guuraabaa u yimi, rasuul Allow, awrkayga ma iska sii daaya, Ilaahay ma tala saartaa buu yihi, mise waan dabraayo waan tala saartaa? Ma wuxuu yihi dabar deedna tala saaro. Lidaalika imika xanuunada dhacaya, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday xanuun layska badbaadinaya tahay, qofku sabab kasta waa inuu qaataa. Markaad asbaabta qaadato baad Ilaahay baryaysaa, deedna Ilahay uu kuu barakaynaya. Lidaalika buurikat ummatii fii bukuuriha, ummadda Nebi Maxamed inay kallahaan oo shaqeeyaan oo diinta bartaan oo khayr la yimaadaan oo wax maaratay mutacalimiin noqdaan oo ummad dhisan noqdaan baa Ilahay ku addoonsaday. Laakiin inaynu noqonno ummad daciifa oo dulli ah oo aan shaqaysan oo aan macno lahayn oo tiknolojiya lahayn oo waxbarasho lahayn oo jaamacada lahayn, waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa sunnada kowni ah ee maxaan ku dhahay ta sharcigaa Ilahay kownkan inoo keenay. Ilahay kownkan wuxuu inoo keenay inaynu camiro, wastacmarakum fiiha. Ilahay wuxuu adduunkan inoo keenay inaynu camiro oo khayraadkiisa ka soo saaro oo barwaaqadiisa ku dadaalo oo maaratay asbaabta oo dhan qaadano. Laakiin waxaan laynoo abuurin sida gaalada inaynu maaratay adduunyo intaynu raacno aakhira ka tagno oo Ilahay ka tagno, taana laynooma abuurin. Marka waxa weeyaan labada maaratay tadaruf labadaba waad iska ilaalinaysaa. Imaam mutawakiliin buu ahaa nebigu sal lla ly slam. Xadathana Abu Saciid Cabdullahi bni Saciid Alashaj qaala xadathana Yunis ibnu Bukayr can Maxamed ibn Isxaaq. Maxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar weeye, waa saaxib almaqaasi, laakiin cancana hadduu ku wariyo xadiiskiisa waa la daciifiya. Wuxuu ka wariyey can Yaxya ibnu Cabaad ibnu Cabdillahi ibnu Zubayr, ibnu Zubayr ibnu Cawaam. Waa laba saxaabi ayay nimankani ku abtirsadaan, Zubayr ibnu Cawaam iyo Cabdillahi ibnu Zubayr, laba saxaabi bay ahaayeen. Saxaabigii horrey Madiine ku dhasha markii saxaabadu soo hijroodeen Cabdillahi ibnu Zubayr buu ahaa. Waxaana dhalay Zubayr ibnu Cawaam oo nebiga inaabtigii ruma ah, xawaarigii rasuulka sala lla slam. Wiilkiisan maxaa la yidhahdaa isaga? Cabaad baa la yidhahdaa. Cabaadna muxuu sii dhalay? Yaxye. Can abiihi wuxuu ka wariyey oo Cabaada, can jaddihi wuxuu ka wariyey oo Cabdillahi ibnu Zubayra, can Zubayr ibnu Cawaam wuxuu ka wariyey. Waa afar nin oo laba saxaaba yihiin, labana taabiciyiin oo xadiis kala warinaya oo isku qoysa. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi kaana Zubayr ibnu Cawaam baa wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa kaana cala nabiyi nebiga yowma Uxud, maalintii Uxud nebiga waxaa guudkiisa saaraa oo uu xidhnaa diricaani, laba diric ayuu iska dul xidhnaa. Oo fanahada nebigaa wuxuu doonay inuu fanto ama sare u fuulo ila sakhrati, dhagax ka sarreeyey buu nebigu dabcay inuu fuulo, oo falam yastadic, nebigu ma awoodin sala allahu alay wasalam. Fa aqcada, waxaa u fadhiistay Dalxata, Dalxa ibnu Cubaydillaah, saxaabigii jaliilka casharatulmubashiriin ayaa fadhiistay taxtahu hoostiisa. Markaasuu nebigu sida jaranjarada buu u fuulay dhabarka Dalxa siduu dhagaxii uu maaratay u gaadho. Wasacida nebiyu, kadib Dalxa markii uu u fadhiistay buu Dalxa ku korayoo wasacida nebiyu, nebigu waa fantay, dhagaxii buu fantay oo sare u fuulay, xataa istawaa, ilaa uu ku ekaaday calaa sakhra, dhagaxii uu doonayay inuu fuulo ayuu guudkiisa maaratay nebigu isku taagay. Waxaa la yidhi nebigu wuxuu rabay inuu saxaabada u yeedho, waayo Uxud saxaabadu way jabeen. Marka nebigii inuu nool yahay oo saxaabadu dib ugu soo noqoto buu nebigu meel sare u fulay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan ka maqlay nebiya, nebigoo leh sala allahu calay wasalam, maalintaa Zubayr ibnu Cawaan baa odhanaya, yaquulu nebigoo leh awjaba Dalxatu, Dalxaa waajibsaday, Dalxo ayaa maanta Dalxa ibnu Cubaydillaah ba jannadii waajibsaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Saxaabi jaliil oo geesiya buu ahaa, geesi geesi buu ahaa maartay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka labada diric Uxud xidhnaa waxay ahaayeen daatu faduul iyo maaratay iyo fidatun. Duruucdii magacoodaynu soo sheegnay, daatu faduulkii ninka yuhuudiga Abushaxm laga rahmay nebigu markuu geeriyooday, iyo fidatun buu iska dul xidhnaa, labadaas iska xidhnaa. Allatii asaabahaa Maarata min Bani Qaynuqaac, Bani Qaynuqaac ayuu tan maarata fadda ka helay. Nimankii Yuhuudda ahay magaalada gudaheeda laga raray markii gabadha saxaabiyadda ay qaawiyeen maarata shayaadiintu. Waayahay, calaa kulli xaal nebigu sala allahu caleyh wasalame saasuu duruucda u xidhan jiray. Xadiiska sanadkiisa waxaa ku jira Maxamed ibn Isxaaq oo mudalis oo cancaneeyey, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Imaam Axmed baa wuxuu ku soo saaray musnadkiisa, isagoo weliba xadiiskan shaahid ma lahe, mutaabac uu leeyahay, isagoo maarata xadiiskan laftiisa Maxamed ibn Isxaaq ibnu Yasaar xadathana ku wariyey oo maaratay uu ka saaray wixii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, uu ka saaray, maxaan ku dhahdaa, cancanadii uu ka saaray. Waayahay, qaala xadathana Maxamed ibn Abi Cumara qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyna can Yasiid ibni Khusayfa can Saa'ib ibnu Yaziid, waa saxaabadii yaryareyd, saxaabadii yaryareyd, can Saa'ib ibnu Yaziid ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, kaana wuxuu ahaa calayhi guudkiisa yowma Uxud, maalintii Uxud wuxuu xidhnaa dircaani, laba diric, laba diric buu xidhnaa. Qad daahara, uu iska dulgeliyey, baynahumaa, qad daahara markuu diric xidhay buu kii kalena ka daba xidhay, yani qad daahara baynahumaa dhexdooda maaratay. Waayahay, xadiiskan Ibnu Maaja ayaa soo saaray, waana maaratay iyo Abi Daauud. Ninka la dhahda Saa'ib ibnu Yaziid waa saxaabadii yaryarayd. Waxaa la yidhi markii xajatulwidaac nebigu xajkii ugu dambeeyey 7 jir buu ahaa. Marka waa maraasilu saxaaba, maraasisha saxaabaduna waa xujo. Macnaha saxaabi yar waxaanu soo gaadhin hadduu wariyo, macnaha saxaabi kaloo ka qaata, saxaabaduna waa cuduul. Marka maarata axaadiista saxaabada yaryar aanay ogeyn ee wakti ka horreeyey dhacay, iyaga waa la deliishadaayo. Maxaa yeelay saxaabada saxaabiga yari saxaabiga weyn buu qisadii ka maqlayaa, ilay saxaabadii bay soo wada gaadheen. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa jaaa sifati mikfari rasuulillahi sal slam. Bahashii mikfarka waxaa la yidhahdaa helmetka ama koofiyadaha birta ee marka la dagaalamayo, maxaan ku dhahdaa, ay qaataan militarigu ama askartu, leanna haddii seef ama maxaan ku dhahdaa gamuun wixii lagugu soo ganaa seef madaxa kaa celinaysa, yani helmet ama koofiyad birahoo madaxa maaratay ay gashadaan buu nebigu lahaan jiray sala allahu alay wasalam, siduu seeftaba u lahaan jiray. Marka mikfar baana la dhaha mikfar. Baabu maa jaa fi sifati mikfar rasul lah sal slam. Koofiyaddii birta ayada rasuulka mikfar baa la idhahaya, sifadee bay lahayd? Kana waa kana. Xadathana Qutayba ibnu Saciid wa Abu Raja qaala xadathana Malik ibnu Anas can Ibni Shihaab, Maxamed ibnu Muslim ibnu Shahaabiddiin Zuhri, can Anas ibni Malik ana nabiya sal ly slam nebigu dakhala waa galay. Sanadkiisu waa caali xadiiskan oo kale. Bal fiiri Qutayba kow iyo Malik iyo maarata iyo Maxamed Shahaabuddiin Zuhri iyo saxaabigii. Macnaha xadiiskani Imaamu Tirmidi saddex sheekh baabuu ayuu ku gaadhaaba saxaabigii rasuulka sala allah alay slam. Waa cajaayib, macnaha waa maratay waa sanad caali wey. Xadathana Qutayba bn Saciid qala xadathana Malik bnu Anas can Ibni Shihaab can Anas ibni Malik. Waayahay dee, laakiin axaadiis kasii sanad gaaban baa jirto. Imaamu Malik baaba maratay laga maratay wariya axaadiista oo dee muwadac leh. Marka silsilatu dahabiya Imaamu Malik can Naafic can Ibni Cumar oo saddex qura ah maca saxaabigii, kani waaba afare ayaa sugan silsila dahabiya. Ana nabiya sala lla slam nebigu dakhala Maka waa galay, wa calayhi mikfar, isagoo nebigu xidhan helmed bir oo mikfar la ydhahdo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi nebiga markii Maka uu qabsaday rasuulku sala alla alay slam, haadaakani Ibnu Akhdal, ninkii Ibnu Akhdal loodhan jiray ayaa mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari alkacba, Kacbada daahyadeeduu ku dhegan yahay sidaan loo dilin. Ila Kacbada lama dilo ciddii gasha. Laakiin maalintaa nebigu markuu soo socday ilaa tobaneeye qof, riwaayaadka qaar 8, 9, ayuu dhiiggooda hadur ka dhigay. Wuxuu hi haddii Kacbada gudaheeda ka heshaan xataa dila, waayo niman dembi gaara galay bay ahaayeen. Marka nebigii baa loo soo sheegay yaa raggaa ka mid ahaa. Qaar badan baa badbaaday oo muslimiin noqday, Ilaahay diinta uu ku kor yeelay oo baxsaday, kadibna nebigu cafiyey, dabeedna soo laabtay. Waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Saciid ibn maratay Saciid, waxaa la odhan jiray Sacad, waa Ibn Abi Sarx, maratay Ibn Abi Sarx baa la odhan jiray. Cismaan ibnu Cafaan ayaa maxaan ku rahdaa qaraabo dhow uu lahaa, xagga hooyay ka walaalahaayeen. Yani wuxuu ahaa maratay yani cahdigii maaratay wuxuu ahaa nin markii dambena jaliil noqday oo raggii Masar iyo waqooyiga Africa oo dhan diinta gaadhsiiy buu ahaa. Saciid maratay Saciid ibn Sacd ibn Abi Sarx saas oo kale Cabdillahi ibn Abi Sarx, saasoo kale ayaa magaciisa la odhan jiray. Sacad ibn Cabdillahi ibn Abi Sarx, saasoo kale ayaa la odhan jiray. Nebiga sala Allah alay slam wuu hijrooday, Madiinuu tegey, wuxuu noqday kutaabulwaxyi, dadka nebiga waxyiga ka qora ayuu ahaa. Marka aayad Suuratulfurqaan ku jirta, Qur-aan baa nebiga kusoo degay, markaasuu yihi qor nebigu sala Allah alay slam. Markuu aayadkii isagu siduu u qoraayey baa nebigu wuxu uhi waxaad qortaa aayadda ah fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, aayadda Suuratulfurqaan ka mida buu ihi qor. Shaydaankii baa markuu hadalkii rasuulka maqlay intuu la degdegay qalbigiisa ku riday. Shaydaanku waa cadow. Shaydaankiisa oo nebiga afkiisa kama maqal, isaga dhegtiisa intaanay gaarin buu qalbigiisa ku tuuray. Markaasuu nebigu yihi qor aayaddan. Markaasaa wuxuu ihi oo anaaba garanayay aayaddani. Dabeedna Ibliis baa fidneeyey, dabeedna wuu cararay. Qurayshiya markuu tegey wuxuu ihi Nebi Maxamed aniga wax qalbigayga ku jira ayaa buu ihi waa Qur-aan. Walciyaadu billaah, gaal buu noqday. Kadibna nebigu dhiiggiisa hadur buu ka dhigay. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa 3 maalmood kadib markii dagaalkii degay ee wax waliba okay noqdeen isagoo wada ayuu u keena. Dhiiggiisuna hadur buu ahaa, soo maha in la dilay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku yidhi, Cuthmaan ibnu Cafaanna Diin Nuureyn, laba gabdhood oo nebigu dhalay baa isaga dambeeyey, Ruqiya iyo Umu Kalthuum. Wuxuu ahaa afarta khaliifa, afarta khulafaa rashidiin buu ku jiraa, casharatulmubashiriin buu ku jiraa. Cuthmaan baa wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, baayac ibnu akhiik, walaalkaa inankii walaalkaa dhalay waa kane, inuu dhiiggiisu hadur yahayna wuu ogaa, la baayactan buu yidhi, wuu islaamay already, waanu soo ashahatay. Nebigu marka waa ka warwareegay, haddana mar labaad buu ku celiyey, haddana waa ka wareegay, haddana mar ila ninkan maxkamad qadaa baa ku dhacay, dembi Ilaahay buu galay, nebigu waa aflagaadeeyey. Xadka ambiyada iyo malaa'igta makhluuqa laga galay ee lagu gaaloobaana ma dhaco, laakiin xadka Ilahay wuu dhacaa. Ilahay haddaad caydo imisaa Ilaahay caayay, Ilaahay waa raxiim, waa waasicu lmakfira. Laakiin ambiyada iyo rususha iyo maxaa la yidhahdaa malaa'igta iyo qofku hadduu aflagaado geysto oo xad gaalnimo lagu xukumo, xataa ha soo islaamee, xadka waa laga goynaya. Nebigu 3 jeer buu ka jeestay sal alla slam. Marka muxuu nebigu filayaa? Raggii uu amray inay dilaan inuu already ninka ka takhalluso. Markii cid laga takhalluso weyday buu nebigu baycadii ka qaaday. Ninkii uu soo islaamay, Ilaahay baa doonayay inuu diinta ku kor yeelo, nin cajaa'iba buu ahaa. Nebigii saxaabadiibuu ku yidhi sida sunanka ku sugan axaadiista, hallaa minkum rajulun, war miyaanu idinku jirin nin yacnihii maaratay caaqil ah oo fadiin ah, wax fahmay. Markii ninka uu Cuthmaanii keenaan 3 jeer ka diiday, hallaa qataltumuu, maa shaqadiinnii qabsataan, ninkan dhiiggiisu hadur buu ahaaye. Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhahdeen maad noo iljebisid yaa rasuul Allah, hallaa tushiiru lanaa maaratay bicaynik, ishaada maad noogu ishaartid ood isha saa tiraahid. Nebigu wuxuu ku yidhi maa takuunu linabiyin khaayinatul acyun, nebi Ilaahay uma cuntanto in il maaratay khiyaano uu cid u jebiyo, mamnuuc. Maaha akhlaaqda rasuul, maaha akhlaaq nebi sala alla ly slam. Calaa kulli xaal ninkii wuxuu noqday saxaabi jaliila oo maaratay Masar iyo yacnihii waxyaabaha uu diinta u qabtay reer Bani Umaya, khaasatan dowladdoodii, saxaabadii aada iyo aad maaratay diinta waqtigii reer Bani Umaya meesha fog gaadhsiisay buu ka mid noqday. Calaa kulli xaal Ilahay xikmadiisa ahayd. Ragga badbaaday waxaa ka mid ah Cikrima ibnu Abi Jahl. Wuu cararay, gabadhiisaa ka daba tagtay, soo celisay, iyadaa u qaaday, maxaan ku dhahdaa maaragtay, oo islaamtay. Markii ay ka daba tagtay baa wuxuu damcay le waa naagtiisii inuu jimaaco isagoon weli islaamin. Sayte war naga tag saqajaanyo mushrigaah, ilaa nebigii aan kuu geeyood islaamtay taaban maysid bay tiri radia allahu canha. Way u keentay, nebigii bay maratay uga shafaaco qaaday, wuu islaamay. Cikrima ibn Abi Jahl wuxuu noqday ragga maaratay mujaahidiinta, wuu shahiiday, shahaado ayuu ku dhintay. Nebiguna wuxuu ihi Cikrima ibn Abi Jahl intuu nool yahay aabihii ma caayi kartaan, waa Abi Jahl baa dhalay.
Ninkii gaalkii mushriga ahaa ee fircoonkii ummadda Nebi Maxamed baa dhalay. Wuxuu yihi markuu soo socday baa loo waxyooday, sayatiikum Cikrima idin iman doona, falaa tasubuu aabihin, aabihii cayna baa layidhi. Maxaa yeelay cayda waxay dhibaysaa buuhi qofka nool, kii dhintay wuu ka tegay baa already. Marka iyadoo Abujahal maaratay la ixtiraami maayo, gaal buu ahaa mulxida oo fircawn haadihi lumma, laakiin yaa la ixtiraamaya? Wiilkiisii muslimka ahaa baa la ixtiraamaya radia allahu canhu. Waxaa ka mid ah ragga soo islaamay ninka la yidhahdo Safwan ibnu Umaya oo nebiga dhiiggiisuu hadur ka dhigay maalinta ah, isagana mar dambe la keenay. Marka ragga la dilay waxaa ka mid ah Ibnu Akhdalkan. Ibnu Akhdal sida ninkaasoo kale buu saxaabi noqday, kadib waa ridoobay. Nin khaadima oo muslim ah oo u shaqayn jirayna qoortuu ka dilay. Marka nin muslimuu dilay, dabeedna Quraysh buu yimi, dabeedna koox fanaaniin oo nebiga cayda oo laba gabdhoodoo qaynaatahoo addoomaa buu soo iibsaday. Markaasuu wax allaala maarata. Marka nin wuxuu ahaa masiibo weyn, isaga iyo labadii dumaraba waa la dilay, maalintaasaa la dilay. Dadkii dhiigooda hadurka laga dhigay buu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, waayahay, waa qiso dheer. Waxaa lagu yidhi Ibnu Akhdal baa mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari alkacba, kacbada maaratay wuxuu haystaa daahyadeeda. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi sala alla alay slam, ukhtuluuhu, dila. Cabdilaahi ninka saxaabiga soo sheegay eele maaratay nebiga u sheegaya sala allahu alay wasalam, culimmadu waxay ku tilmaameen inuu ahaa Ibnu Xurayth radia allahu canhu, yacni Siciid Ibnu Xurayth saxaabi la odhan jiray baa soo sheegay kacbadii buu ku jiraa, maxaan yeelaa? Nebigu dila buu yidhi, waa la dilay isagoo kacbada maaratay haysta. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo qeyrkii baa soo saaray, musanifkuna Jaamicu Tirmidiga ayuu kusoo saaray, waana saxiix. Yaa dilay? Saxaabadu way isku khilaafeen, laakiin Abu Barsat Alaslami saxaabiga la odhan jiray baa dhegta dhiigga u daray. Waayahay. Qaala xadasanaa Ciisa ibnu Axmed qaala xadasanaa Cabdullahi ibn Wahab qaala xadasanii Malik ibnu Anas can Ibnu Shihaab, Maxamed Shihaabdiin Zuhri, can Anas ibni Malik ana rasuula Allahi sal slam dakhala, rasuulku wuu galay Maka, Maka ayuu galay caama alfatx, sanadkii Maka la furtay buu soo galay Maka. Wa calaa ra'sihi, nebiga madaxiisa waxaa saaraa almiqfaru, helmed. Helmedkii waa bahalkii birta ahaa, koofiyad bira. Qaala wuxuu ku yidhi falamaa nazacahu, falamaa markii qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Malik, falamaa nazacahu, markuu iska siibay ee dagaalkii dhammaaday baa jaa'a waxaa u yimi hu nebiga rajulu, nin baa u yimi. Faqaala lahu, nebiga wuxuu ku yidhi ninkii waa Siciid ibnu Xurayth. Siciid ibnu Xurayth baa u yimi, wuxuu ku yidhi, hee, muxuu ku yidhi? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Ibnu Akhdal, ninkii Ibnu Akhdal la odhan jiray, mutacalliqun wuxuu haystaa maxay? Biastaari alkacba, daahyada kacbada ayuu ku dhegan yahay, maxaan ka yeelaa? Faqaala nabigu wuxu uhi iqtuluuh, dila buu yidhi. Qaala Ibnu Shihaab wa balaqanii, waxay soo gaadhay ana rasuulku sal ly slam lam yakun yowmaidin muxrima, nebigu muxrim ma ahayn. Muxrim macnaha waxaa la dhahaa qofku cimro ama xaj markuu Maka u tago, goob dagaalbaabay ahaydba, saacaddii Ilaahay u baneeyey inuu Maka la xoreeyay ahaydba. Marka nebigu muxrim ma ahayn, waa dhab wey, sala allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Xadiiska imaam Muwada, Imaam Malik baa Muwada kusoo saaray, Tirmidina wuxuu kusoo saaray Shamaa'ilka saynu akhrinayno. Waa yahay. Allahu mustacaan, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waa yahay. Kana wuxuu yahay baabu maa jaa, waa wixii ku yimi fii cimaamati rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka iyo cumaamadihiisii. Waxaynu soo aragnay khaatamkiisii iyo kaatunadii, waxaynu soo aragnay seeftii rasuulka, waxaynu soo aragnay gaashaankii uu rasuulku xidhan jiray, waxaynu soo aragnay koofiyaddii dagaalka. Halkana maryihii rasuulkaynu ka gelaynaa sala allah alay slam. Baabu maa jaa, wixii ku yimi fii cimaamati rasuulillaahi, cumaamadii rasuulku uu xidhan jiray sala allah alay slam. Cimaamaddu waa cimaamadahan aynu caadiga imka wadaadadu xidhaan, sidaas weeye. Libaaskuna asalka ama qamiisde ama cumaamadde ama khufdhe ama laba godhe ama macawisde ama macawisiyo shaadhe waa caadaad iyo caraaf, maha cibaado, maha cibaado. Gabdhuhuna dharkay xidhanayaan ee cabaayadaha iyo toobabka iyo xijaabka iyo curfigooda maaragtay ummadda Nebi Maxamed ayuunbay ka raacayaan. Dadku isku mid maaha. Soomaalida maryoole baa la idhahdaa dharka Soomaalidu, maaratay xijaabka iyo Yurub la tageen hablaha Soomaaliyeed, macnaha qabaa'ilkii iyo ummadii kale muslimka baa ku ta'asuray. Yani xijaab fiican bay Soomaalidu lahayd markaynu qurbaha aadnay. Hadday gabdhii hadda soo xumaanayaan oo ay maaratay waxyaabo badan oo culimadu ka reebi jireen Gabadhi iyadoo public aad arkaysaa afkii guduudsatay oo xijaabkii iska dhigtay oo khimaar yar qaadatay, qaar timii sii daayeen, qaar isqaawiyeen, qaar shaadhi surwaal xidheen. Yacni wakhtigii baa inagu dheeraaday. Ummadii marka ay lunto ee burburto ee wakhtigu ku dheeraado, diinta Ilaahay bay waxoogaa khafiifiyaan ama way kaba tagaanba. Nimankii Nasaara ee Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse iyo loo soo diray, waxaa la yidhi fadaala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa engegtay. Kathiiru minhum faasiqiin, badankooduna faasiqiin bay noqdeen. Walaa takunuu kaladiina nasullaha, noqonina baa ku Ilaahay ilaaway, fa ansaahum anfusahum. Haddaad alle ilowdo naftaadu alla ku ilowsiinaya, macaasidaa lagu fudaynaya. Wadinka ka gabdhi maanta Facebooka iyo Instagramta iyo Snapchatka iyo sida ay maxaan ku rahdaa gaalada, sidii gaalada bay gabadh waliba halkay u qurux badan tahay bay maaratay jirhkeedii iyadoo heesaysa muusig maaratay, laa xawla walaa quwata illa billah. Adoo adduunka o dhan muusig iyo maxaan ku dhaha TikTok ka buuxiyey, haddaad caawa dhimato oo waxaa inta aad boqolaal sano mootan tahay dadku ay dhegaysanayaan ka warran oo ay daawanayaan, adiguna aad qabriga Ilaahay ugu baahan tahay oo qiyaama aad ugu baahan tahay oo berri aad dhimanayso oo adduunkii aad isku kharibtay, bal ka warran oo wixii la daawanayo, bal ka warran. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lidaalika qofku inuu alla ka xishoodo ayaa fiican, inuu diinta ka xishoodo, inuu mustaqbalka eego, inaanu isaga oo dellagan oo midab khaldan maaratay lahayn oo shaydaan camalkii wadin inuu ku dadaalo inuu dhinto. Ilahay wuxuu uhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo alle u hoggaansan oo xishood iyo akhlaaq iyo iimaan leh idinkoo le mooye ha dhimanina baa la yidhi subxana wa tacaala. Ilahay baa qur-aanka inoogu dardaarmay. Ilahay maaratay gabdhaha iyo wiilasha baa inoo hagaajiyo. Qaala xadathana Maxamed bn Bashaar qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Xamaad ibni Salama wa xadathana Maxamed bnu Qaylaan qaala xadathana Wakiic ibnu Jaraax can Xamaad ibni Salama can Abi Zubayr, Abi Zubayr Almaki, Maxamed ibnu Tadrus baa la dhahdaa maarata Abu Zubayr Almaki, can Jaabir, waa ardaygii Jaabir. Inkastoo uu tadliis maarata hadduu can ku wariyo culimada qaar Albaniya ay daciifiyaan, in badan baa maaratay soo dhaweyso oo leanna waxaa la hubaa inuu maaratay ardaygii Jaabir ahaa. Sida kalena dee waa nin hiqa ah, laakiin waa mudalis. Qaala dakhala nabiyu, nebigu waa soo galay hadduu cancana ku wariyo. Qaala maaratay culimada qaar baa taa qaba oo ku adadag. Qaala dakhala nabiyu, nebigu waa soo galay Makata, Maka ayuu soo galay yowma alfatx, maalintii fatxulmaka. Wa calayhi, nebiga wuxuu xidhnaa cimaamatun, cimaamad oo zawda. Maalintuu Maka yimi mikfarka birtaa waxaa uga sarreeyey cimaamad baa maaratay dhakada ka saarayd sala allah alay slam. Ama waxay yidhaahdeen maaha markuu mikfarka iska saaray buu cimaamadda isticmaalay, labadaba waa la yidhi. Xadiiskuna waa saxiix weeye, Bukhaari, Imaam Muslim baa soo saaray, musanifkuna Jaamicu Tirmidi ku soo saaray. Qaala xadathana Ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan can Miswaar Alwaraaq can Jacfar ibnu Camr ibni Xurayth can abiihi Camr ibni Xurays qaala wuxuu yidhi ra'aytu, waxaan arkay annabiya sal ly sl, nabigaan arkayoo yakhdubu, khudbaynaya, cala almimbari, mimbarka ka khudbaynaya. Mimbarkii waa mimbarkii Kacbada, markuu nebigu Kacbada qabsaday yowm alfatxu lmaka. Wa calayhi, waxaa saaraa guudkiisa cimaamatun sawdaa. Waxaa dhici karta mimbarkan inuu mimbarkii Madiine yahayna, waa suurtagal, oo macnaha maalintii Maka oo qura cimaamatu maaratay sawdaa inaanu xidhane Madiinana inuu ku xidhay baa suurtagala. Yakhdubu cala almimbari wa calayhi cimaamatu sawdaa. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Xadathana Maxamed bnu Qaylaan wa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadathana Wakiic can Miswaar maaratay Alwaraaq can Jacfar maaratay ibnu Camr ibni Xurays can abiihi ana nabiya sala allah alay sl, nebigu khadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey, wa calayhi, isagoo maaratay xidhan cimaamatun, cimaamad oo sawdaa madow. Waayahay. Xadathana Haarun ibnu Isxaaq Alhamdaniy qaala xadathana Yaxya ibnu Maxamed Almadaniy, Yaxya ibnu Maxamed Almadani, ninkaas sanadkiisa maaratay ninkaas waa daciifa la Yaxya ibnu Maxamed Almadani can Cabdilcaziiz ibni Muxamed can Cubaydillaahi ibni Cumara, Cubaydillahi ibni Cumara can Naafic. Waayahay, can Ibni Cumara. Saddexdan iyana waa reer Cumar ibn Khadaab. Cubaydillaah ibni Cumar baa dhalay, Naaficna waa mawlihii Ibni Cumar. Can Ibni Cumar bay labaduba maaratay, Naafic baa laakiin uu Cubaydullaahi inanka uu Cabdillahi ibn Cumar dhalay uu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allah alay wasalam ida ctama, markuu cumaamad xidho, sadala, waa sii dayn jiray cimaamatahu, cimaamadiisa, bayna katafayhi, labada garabuu ka ridi jiray. Soo mararka qaarkood arag wadaadadu intay cumaamadda san u hagoogtaan inay labada daraf xagga dambe kasii daayaan, Nebiga sala Allah alay slam baa sidaa samayn jiray sala allahu alayh waala slam. Waayahay. Qaala Naafic wuxuu ihi: wa kaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu dalika, nebigu arrintaa kaga dayan jiray. Qaala Cubaydullah ibnu Cumar ibnu Khadaab: wara'aytu waxaan arkay Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr, wa axadu maaratay fuqahaau sabca, Abubakr Sidiiq buu ku abtirsadaa, iyo wa Saaliman, Saalim ibnu Cabdillahi ibni Cumar weysna, yafcalaani dalika, sidaa Ibnu Cumar sameeyey rasuulkuna sameeyey bay cumaamadooda u samayn jireen. Waayahay. Xadiiskuna xadiiska riwaayadan dambe waa saxiix, tii Yaxya ibnu Maxamed Almadani uu ku jiray mooyaane. Waayahay, ma iyadu weye tanaa u dambaysa. Dacfi baa maaratay ku sugan, yani riwaayaddaas Yaxya ibnu Maxamed Almadani waa suduuq, waa suduuq, maarata yani dacfigiisu maadka, laakiin xadiisku shawaahid buu leeyahay, lahu shawaahidun. Marka xadiisku si guud waa u saxiix, Bukhaari iyo Muslim iyo maaratay meelaha sunanka iyo meelo badan buu kusoo arooray cumaamad ahaan, cumaamad ahaan. Laakiin riwaayadan lafteedu wuxuu yidhi uu ku jiro: wa fi isnaadi Yaxya ibni Maxamed Almadani wahuwa saduuqun yukhdiu, laakin lilxadiisi duruqan, xadiisku duruuq buu leeyahay wa shawaahida yataqawi biha, uu ku xoogeysanayo. Qaala xadasanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadasanaa Wakiic qaala xadasanaa Abu Sulaymaan wahuwa Cabdiraxmaan ibnu Qasiil. Abu Sulaymaan Cabdiraxmaan Qasiilku waa Xandala, waa ninkii ansaariga ahaaye isagoo aroostay Uxud, dagaalkii Uxud maaratay ay gaaladu soo weerareen muslimiinta ee shahiiday ee malaa'igtu dhaqday, leanna aroos buu ahaayo isagoo xaaskiisii la hurdoo jinaabaysan buu hubkii qaatay, markaasuu geeriyooday oo markiiba shahiiday. Markaasuu nebigu arkay malaa'igtii samada kasoo degtay oo dhaqaysa. Marka Qasiil baa la odhan jiray, yani ninkii malaigtu dhaqday. Xadathana Abu Sulayman huwa Cabdiraxmaan ibnu Qasiil, waa Xandala. Can Cikrima wuxuu ka wariyey oo mawlihi Ibni Cabaas, can Ibni Cabaas ana nabiya, nebigu sal ly slam, khadaba, nebigu wuxuu khudbeeyey annaasa dadka, wa calayhi isaga oo uu xidhan yahay cisaabatun maro oo maaratay dasmaa, maro madow, yani cumaamad madow, isagoo nebigu madaxay ugu xidhan tahay buu dadka u khudbeeyey sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi wasalam. Waayahay, axaadiista marka wuxuu xadiiskani la mid yahay xadiiskii calayhi cimaamatu sawdaa. Waayahay, wuxuu yidhi: lam yasix can nabi sal xadiisu fi fadli lubs alxumaama, wa kulu ma sacan fi hada albaabi huwa lubsuhu laha, wa yurwa fi hada albaabi axaadiisu laa tasixu, fahiya ima waahiya wahiya mawduuca. Waxaa jira, ma jira xadiis qura oo ku soo arooray fadli gaara inay cumaamaddu leedahay. Axaadiista ay culimada qaar sheegaan, laba xadiis oo daciifa jira, qaarna mawduuc bay yihiin, oo ah salaatu bicumaama, salaada cimaamad loo xidhaa, khayrun min 25 salaad, waxay ka khayr badan tahay 25 salaadood oo bilaa cimaamada. Waxaa kaloo jira xadiis odhanaya wa jumcatu bicumaama, ninka jumco markuu tukanayo cumaamad madaxa ku xidhaa, khayrun min 70 jumcatan bilaa cumaama, jumcadaasi waxay ka khayr badan tahay 70 jumce oona cumaamad xidhan. Labada xadiisba midna waa mawduuc, midna waa waahi. Lidaalika cumaamaduhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha acraafta iyo caadaadka ah. Qofku hadduu xidho wax dhiba male, nebigu wuu xidhay cumaamadahan iyo qamiisyadan nebigu xidhanayeyna dadkiisii buu ka keenay mushrikiinta ahaaba, Abijahl iyo Abulahab iyo baa xidhan jiray. Marka maryuhu asalkooduba waa acraaf, waa curfi, waa caado. Marka waa caado wanaagsan, waa caado wanaagsan, laakiin cibaado maaha khaas ah oo la odhanayo haddaad cumaamad xidhan weydo ama qamiis xidhan weydo nebiga baad khilaaftay, la odhan maayo. Shaadh baad xidhan kartaa, laba gobaad qaadan kartaa, cumaamad baad qaadan kartaa, qamiis baad qaadan kartaa, waa sidaas, waa sidaas wey. Wuxuun baan la ogolayn dhar gaarahoo matalan gaalada dadka maarata xunxun ee ragga maarata khaniisiinta dharkay xidhaan lama xidho, leanna dad xun baa iska leh. Gabdhaheenna wanaagsani, dumarka feministka ahee isqaawiye qurunka looma ogola. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum baa layidhi. Marka dadka caadada xun leh ee maaratay ama gaalada ah ama faasiqiinta inaad shabahdo adoo muslima laguma ogola, laakiin dharka hooyada iyo aabbaha iyo eedada iyo awooda ay xidhan jireen ee asturan inaad xidhato wax dhibaatay kuma sugna, laakiin waa inay curfiga sharciga waafaqaan oo gabdhuhu maaratay wejigooda iyo labadooda gacmoodba intooda kale waa cawro markay dabadda joogaan. Marka waa inay maryihii cawradeedii waa inay asturtaa, waa inay asturtaa. Raggina saraawiisha qaar imanka dharkan yaree slimka hadda gaaladu marba fashion bay soo saaraan. Dharka imanka caruurteennu ay Yurub iyo aynu wada xidhno ee slimka ah, ee slimka ee maaratay qofka ku suuqan ee maaratay aad arkayso gabdhihii iyo wiilashiiba Iyadoo maaratay aanay surwaalkiiba iska saari karin, waa cawro, walciyaadu billah. Kuwan waxaa ka daran ay maaratay googooyeen dadka xunxun ee jeelasha gale ee black Americanka ee daroogada isticmaala. Markay jeelasha ka soo baxaan fashion bay u bedelaan wax walba. Soomad arag wiilashiioo surwaalkii futadii ka lulaya. Nimanka geyga ah ee loo tago, walciyaadu billaah, baa jeelasha waxaa kala soo baxay, fashion baa loo bedelay. Miyaad arag dharkii oo jeexjeexan oo hadda gabadhii maaratay bawdadeedii qaawan tahay oo qaarkood dabadii qaawan tahay oo nigis yar xidhan iyo surwaalkaa jeexjeexan oo bawdadii iyo jirhkiiba wada muuqday iyo wiilashiiba waxaa xidhanaya dhar la moodo qof waalan. Maarata sharciga islaamka waxaa ma qabo, waa gaalada iyo maxaan ku dhahdaa maarata hawaraacnimadeeda. Marka waxaasoo kale waa la iska ilaaliya, laakiin dharkii wanaagsanaa ee dadka caqliga iyo curfiga iyo maaratay ka soo jeeday wax dhibaata ay kuma sugnaa. Oo maaratay dharka Carabta xidho iyo ka Suudaanta xidha iyo ka Afrikaanku xidhaan iyo qolo waliba maaratay dharkeeda iska leedahay. Suudaantu maryo gaaray leedahay, Nigerianka muslimkii maryo gaaray leeyihiin, Soomaalidu maryo gaaray leeyihiin, Sacuudigu maryo gaaray leeyihiin, Kuweydiintu maryo gaaray leeyihiin. Marka maryo ka fiican ma jirto. Mar haddii maryahani ay curfigii guud waafaqsan yihiin, nahyi ku soo arooray oo cid xun oo si gaaroo isticmaashaanaanay jirin, waa la isticmaalaya. Waa inaad saa ogaataa, wallahu aclam. Waxaynu halkan ka gudagelaynaa waxaa la yidhahdo baabu maa jaa fii sifati izaari rasuulillahi sal ly slam. Guntigii rasuulku seebuu ahaa, guntigii rasuulku maryuhu guntan jiray seebuu ahaa. Marya iyaguna waa acraaf oo curfigay ka mid yihiin, cibaado maaha khaasa. Qaala xadasanaa Maxamed ibnu Macne qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim qaala xadasanaa Ayub Sakhtiyaani can Xumayd ibni Hilaal can Abi Burdata qaala akhrajat ilayna, ayuu yihi Abu Burda, wuxuu yihi waxay noo soo saartay Caaishatu kisaa'i, dhar maaratay kisaa maryay noo soo saartayoo mulabadan, maro oo maxaan ku dhaha culus, yani waa go culus. Mulabad asalkeeda maryaha laisku ragragcay baa la dhahdaa. Laba maro oo matalan hadda baalkan dhufeedkan inahno ee maarata aynu isticmaallo ee labada qab ah, gudahana waxoogaaga cudbiga kaga jiro ayaa la dhaha mulabad. Laakiin asalka waxaa loo jeedaa imika waa go qura, laakiin go culus buu ahaa. Waxay noo soo saartay go culus iyo wa isaaran, gunti oo qaliidan adag, maro yar adagoo maaratay gunti ah oo sida mucawistoo kale loo xidho laakiin kala furan. Fa qaalad waxay tidhi qubida, waa la oofsaday, ruuxu rasuulillaahi sal sl, ruuxdii rasuulka hee fii haadayn, isagoo labadan maro midna uu huwan yahay midna uu guntan yahay. Waa labadii, waxay tihi waa labadii maree rasuulka lagu oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Bukhaari iyo Muslim iyo Imaamu Tirmidi jaamiciisa baa xadiisku ku sugan yahayo, waa saxiix. Qaala xadathana Maxamed ibnu Qaylaan qaala xadathana Abi Daawuud can Shucba ibni Xajaaj can Alashcas ibni Sulaym qaala samictu camatii, waxaan ka maqlay buuhi edaday, tuxadisu, iyadoo ka warramaysa, can cammihaa, adeerkeedoo saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi adeerkeed fa baynamaa ana amshi bilmadiina, aniga oo soconaya Madiina oo Madiina jooga, idaa naasun khalfii, waaba maaratay dad oo xaggayga dambe ka hadlaya. Yaquulu, qof ka midabaa wuxuu igu yidhi irfac, waar sarow qaad, isaaraka, guntigaaga. Guntigiisana shulluhu dhigay oo yacnii labada canqow wuu ka hooseeyey ninkan saxaabiga ah. Fa innahu, maxaa yeelay inaad guntigaaga sare u qaaddaa, atqaa, taasaa Rabbi maaratay cabsashadiisa u fiican, wa abqaa, yacni iyadaa u baaqinimo badan, lithawbika, maradaadana, oo maradaada markay dhulka aad jiiddo maradaadi way kaa xumaanaysaa adigoo nin ah maaratay, oo way kaa gaboobaysaa ama way kaa dildilaacaysaa. Fa idaa huwa, waan eegayo, waaba rasuulki Ilaahay sal ly slam, qofka ila hadlayo rasuulki Ilaahay. Faqultu waxaan ku uhi ya rasuul Allah, inamaa hiya burdatun malxaa, waa go oo maxaan ku dhahdaa malxaa, yani maxaan ku dhahdaa go'a malxaaga wuxuu sheekhu ku fasiray maxaan ku dhahdaa waa go maxaan ku dhahdaa diilima leh, saas oo kale. Waxaya wuxuu yihi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam raalli ahaada, hiya burdatun malxaa, waa go oo maxaan ku dhahdaa malxaaya, maaratay amlax ayaa malxaa waayahay. Qaala wuxuu yidhi amaa laka fii uswa, miyaanay kuugu sugnayn ku dayasho rasuulki Ilaahi sala allah alay slam? Fa nadartu, waan eegay, rasuulkii baan eegay. Fa idaa isaaruhu, waaba guntigiisiiyo ilaa nisfi saaqih, kubka bartankiisa ku jooga. Nebiga guntiga marka la xidhanayo wuxuu odhan jiray ragga maarata kubka maarata bartankiisa weeye iisaarka qofka muslimkii.
Fa nadartu faidaa isaaruhu, waaba guntigiisii oo jooga ilaa nisfi saaqayhi, yacnihii lugihiisa halka kubka bartankiisa isagoo geeyey, sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ha, maryaha rasuulkuna saasuu ahaa. Yacnihii xadiiskani marka musnadka Imaam Axmed buu ku sugan yahay. Waxaa ku jira ninka saxaabiga camkaa mooye, eddadiisa saxaabiga ka warisay waa majhuul, magaceeda Ruhan baa lagu sheegay. Xadiiska marka dacfi baa ku sugan, laakiin lahu shaahidun fii musnad Imaam Axmed baa soo saaray xadiis markhaati oo ah 19472 min xadiis Shariid oo xadiiskan maaratay xoojinaya. Waxaa kaloo Bukhaari ku sugan markii Cumar ibnu Khadaab ninkii majuusiga ahaa uu dilay ee lasoo qaaday, ayaa guriga isagoo gurigiisii jiifa, marka intii aanu geeriyoon baa wiil baa u yimi yaroo muslimiintii ka mid ah oo mar kale, Cumarow, maaratay, radia allahu canhum, ha werwerin, yacnii saxaabi baad ahayd, saaxiibkii rasuulkaad ahayd, afartii khulafaad ahayd, casharatu mubashiriin baad ka mid ahayd, markii dowladda lagu dhibay caadil baad noqotay. Waxaas oo Cumar leeyahay, haddii aan waxaasoo dhani waxba ii tari maayaane, haddaan waxba lay qabsan maaratay baan Ilaahay maaratay ka baryaya. Cumar yacnii uu ka warwarsan yahay camalkiisa. Marka wiilkii markuu ka tegey buu Cumar saa u sii ego, wuxuu arkay wiilkiioo marada, maxaan ku dhahdaa, labada canqow maradiisa dhaafeen. Markaasaa wuxuu yidhi, xadiiska Bukhaari baa wari, waa saxiix, waar igu yeedha wiilkii. Wiilkii baa loo yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab, wuxuu ku yidhi maaratay, irfac thawbak, war maradaada sare u qaad buu yidhi, fa innahu abqaa lithawbik, maradaada taasaa cimri dherar maaratay ugu wacan oo kaa baabi'i mayso, wa atqaa lirabbik, rabbigaana taasaa u cabsi badan. Riwaayaadka qaar maaratay hiya maaratay anqaa lithawbik, maradaada iyadaa u nadiif badan, wa atqaa lirabbik, rabbigaana iyadaa u cabsi badan. Marka axaadiistani way sugan yihiin, labada xadiisba nebigana way ka sugan yihiin, Cumar ibnu Khadaabna way ka sugan yihiin. Axaadiista ragga aanu ogolayn inay shullaha dhigaan maaratayna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah rasuulku wuxuu uhi, man jara thawbahu, ninka maryihiisa jiida khuyalaa, isagoo kibir uga jeeda oo labada canqow hoos u dhaafiya, lam yandur illaahu, alla ma fiiriyo ileyhi xaggiisa yowma alqiyama, maalinta qiyama ilahay maba eegaba. Dabeedna Umu Salama tiri, dumarka haddaanu nahay maxaanu yeelaynaa? Nebigu wuxuu yihi, dumarka haddaad tihiin maryaha shullaha dhiga buuhi, yurkhiina shibra, macnaha kubka bartankiisa taako hoos uga rida. Markaasay tiri, idan tankashifu maaratay aqdaamuhunna, marka aanu kubka bartankiisa taako maaratay hoos uga qaadno, markaanu cagta saa u qaadnee tallaabsanno, kubkayagaa muuqanaya, tankashifu aqdaamuhunna, macnihii lugahayagiibaa muuqanayo raggii arkaya. Qaala nebigu wuxuu ihi, fa yurkhinahu diraacan, dhudhun in leeg kubka bartankiisa dhudhun in leeg marada hoos u dhiga, walaa yazidna caleyh, hana ka ziyaadinina. Marka haddana riwaayad kale waxay tiri, dhulka marka meelaha qoyan haddaanu soo marro oo cagihii maaratay maryahayagii dhulka xaabayay ee kabaha la sinaa ay dhulka taabtaan, ka warran nijaastii? Wuxuu uhi, miyaydaan meel qalalan maraynin? Maya, waa maraynaa bay tiri. Waxay tiri, sida kabahaba raggu meel qayan iyo meel qalalan markay maraan maaratay ciidda u nadiifinayso baa idina idinku nadiifinaysaa, waana ku tukan kartaan buu yihi maradaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka xukunka ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Marka axaadiis badan baana kusoo aroortay waciid raggu hadday labada canqow ama labada maaratay kuus ee cagaha hareeraha ka yaalla hadday marada hoos u dhaafiyaan, inuu yidhi, ma asfala maaratay min alkacbayni fa fi naar, naar bay maarata ilahay kaaga goynaya baa, walciyaadu billah. Ma asfala min alkacbayni min alizaari fa fi naar, naartay ahaydin baa layidhi. Xadiis kale Imaam Muslim aynu soo marray, saddex ilaahay ma eego oo lama hadlo oo ma dahiro oo maalinta qiyaama waxay leeyihin cadaab cadiima, waynu soo marray. Waxaa kalenu kusoo marray adab mufradkii iyo saxiix Muslimku xadiis ku yaallaa. Maxaa ka mid ahaa? Mid waa musbilka, ninka maaratay maryaha labada canqow dhaafiya shullaha dhiga isagoo muslina. Midna waa manaanka, qofka wuxuu siiyaba dadka yidhaahda waxaasaan hebel siiyey. Midna waa munfiqa, ninka ku dhaarta beeca isagoo ganacsadaa in intaa layga siiyey, waana beentii ee dhaartu rabaa inuu ku gado wax. Waa waciidka kusoo arooray halista. Qaala xadasanaa Suwayd ibnu Nadar qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Malik can Muusa ibni Cubayd can Iyaas ibnu Salamata ibni Akwac, waa ina Salama ibnu Akwac, saxaabi jaliil ah, can abiihi oo Salamata ibnu Akwac wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi, kaana Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa radia allahu canhu yataziru mid guntigiisa xidha ilaa ansaafi saaqayhi, labada kubka bartankiisa ma dhaafin jirin, maxaan ku dhahdaa, guntigiisa. Wa qaala wuxuu ihi, haakada kaanat izaaru, maxaan ku dhahdaa, maaratay izaaratu saaxibi. Cusmaan ibnu Cafaan baa wuxuu odhan jiray, Haakadaa sidan buu ahaa, kaanad ay ahayd isaaratu saaxiibi, saaxiibkay guntigiisa, nebigu ujeeda, yacni nebiya sala allahu alay wasalam. Xadiiska laakiin sanadkiisa waxaa ku jira Muusa ibnu Cubeyd nin la dhahdo, dacfi uu ku sugan yahay, laakiin axaadiista kale oo dhan baa saxiixa ee la mid ah. Marka wax dhibaataa maratay dacfigan u geysan maaya axaadiista. Xadathana Qutayba ibnu Saciid qaala xadathana Abulaxwas can Abi Isxaaq Asabiici can Muslim ibn Nadiir. Abi Isxaaq Saciir hadduu cancana ku wariyo xadiiskiisa, waxa weeyaan maaratay waa mudalis. Waxaa kaloo ku jira nin la dhahdo Muslim ibnu Nadiir, kan isna dacfi baa ku sugan. Can Xudayfa ibnu Yamaan qaala wuxuu ihi: akhada rasuulullahi, rasuulku wuxuu qabtay bicadalati saaqi, yacnihii kubkayga ayuu sidaa ii taabtay. Xudayfa ibnu Yamaan baa rasuulku kubkiisa taabtay, aw saaqii, dhudhunkaygu saa u taabtay adinka. Fa qaala wuxuu ihi: haadaa kani mawduc izaar. Haddaad doonayso guntiga meesha la geeyaa waa kan hoose. Saraawiisha hadda Yurub oo kale wiilashu surwaal weyn oo tarekotaa bay xidhaan oo aada u fiican, sunnada nebigu waafaqsan yahay, dhib ma laha. Haadaa mawdicu lizaar, waa meesha guntiga la geysto. Fa in abayta, haddaad diidda buu idhi Xudayfow, fa asfala, hoos uga yara dhig, waa lagu ogolyi. Fa in abayta, haddaad diiddo, falaa xaqa lilizaari, izaarku ama guntigaagu xaq uma laha inuu gaadho ama hoos u dhaafo filkacbayn, labada canqow, labada canqow ha dhaafin buuri, ha ka sarreeyo mar walba. Labada canqow haddaad hoos u dhaafiso, walciyaadu billaah, waxaad ku dhacday marka yanihii dembigii maaratay halista ahaa. Ha saas weeye. Xadiiskuna maaratay sanadkiisa waan sheegay oo labadaa nin baa ku jira, Abu Isxaaq Sabiici oo cancana ku wariyey iyo ninkaa kale ee aan sheegay oo la yidhaahdo Muslim ibnu Nadiir oo maqbuula. Haddaan loo helin marka cid mutaabacaada, isagana maaratay yani waxoogaa dacfi buu leeyahay. Laakiin waxaa soo arooray oo Abu Hureyre ka sugan, qaala yidhi qaal rasuulku: izaaru lmu'mini, muuminka guntigiisu waxa weeye cadalati saaqay, labadiisa dhudhun, muruqyada maaratay kuuskuusanee labada dhudhun waa inaanu maaratay izaarka hoos u dhaafin, waa muuminka. Uma ilaa nisfi saaqayhi, uma ila alkacbayn. Hadduu labadaa muruq dhaafiyo, maxaan ku dhahdaa, dhudhunka yar dhuuban ha gaadhsiiyo marka muruqa hoos loo dhaafo. Uma ila alkacbayn, hadduu ka maarmi waayo labada canqow ha gaadhsiiyo. Oo famaa kaana asfala min dalik, labada canqow wixii ka hooseeya, fa huwa fi nnaar. Imaam Axmed baa soo saaray xadiiska. Axaadiistii horuu la mid yahay, waa xadiistan o dhan wada saxiix, wada saxiix weeye. Xadiistaas oo dhan wada saxiix weeye. Ilaahay maaratay hanoo barakeeyo dhalinyarada, diintana ha waafajiyo, Ilahay diintana ha waafajiyo. Baabu maa jaa fi mishyati rasuuli llahi sal ly slam, halkaasaynu caawa ku daynaynaa. Socodka rasuulka sidee buu ahaa, habeen dambe insha Allah biidni illahi almawlaa baynu bilaabi doonaa. Ilahay idin barakeeyo, sheer gareeya, wajazaakum allahu khayr. Axaadiista rasuulkana ka faa'iidaysta, sharciga barta, yani bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.